Iyadoo baryahan dambe ay soo kordhayso sicir bararka isla markaana ay maciishada kor u kacday, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan doolarkan cirka isku shareeray iyo qaabka ay bulshadu ay u saameeyay sicir bararku. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sixir bararku ummadda wuu naafeeyey, dee halla dhimaan leenahay.
Sixir bararkani wuu aafeeyey ummadda, heer xun bay maraysaa. Xukunkii ay soo saartay dowladda Somaliland waxuu ka jebiyey oo hoos u dhacay ma jira haba yaraatee.
Magacaygu waa Waris Axmed Good. Waxaan joogaa magaalada Gabiley, halkaa xerakirta la yidhaa. Caano yar baan iibiyaa oo ciira. Intaan shubto, weliba caanuhu qaali bay nagu yihiin, ayaan dib u lulnaa. Dabadeed haddee sixir bararkaasaana wareeriyey. Waxaaba ma qabsan kara, waxaan ka shaqaysanaa ma garanayno.
Xukuumaddu waxaanay marba soo saarayso way ku fashilantay. Sicir barar waxba kama qabanayso. Sixir bararku halkuu fadhiyana way og tahay. Dadkii masaakiinta ahaa way bakhtiyeen. Ne waa waxa weeye Somaliland waxa ku nool in dheregtay iyo in bakhtiyaysa. Xukuumaddii hore ee Siilaanyo way ku fashilantay, tanna way ku fashilmaysaa.
Sicir bararka Somaliland wuu dishooday, ha dishoodee. Dee waxaan nin dadkiisa gubayo meel ku cararo ma laha. Waxaan leeyahay dadka baxamiiskaana war ummadooda u naxa. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku way mahadsan yihiin.
Markaa waxaan ka shaqeeyaa ciirtaa yare halkaa taalla, waa cishaa iibsantiyo cishaa iibsami. Caanaha ciirta ah, dhayda ah, waxaa lanoogu shubaa qaali. Waxa qaaliyeeyeyna waa doolarka Maraykanka inaan inagu lahayn ee sidaa u gelaya. Markaa meelanu wax kaloonu ka shaqaynana waanu garan weyne. Waxa weeye Ilaahay iyo madaxweynaheennaba waxaanu weydiisanaynaa inuu waxaa qaaligaana inaga joojiyo.
Waxaan leenahay lacagtan qalaad ee na aafaysay waa in wax laga qabto. Dawladdu waa inay lacagta kaashka ah xerayso oo ay iibsato, oy doolarka ay baanka hurda ay ku iibsato, lacagta la qabto.
Guddoomiyihii dilaaliinta sayladda Gabiley, waxaan ka hadlayaa oon xukuumadda u sheegaynaa inuu sixir bararkiina naafeeyey. Neefkii 500 ee laanta ahaa waa $50, waa neefka ugu qaalisan. Awalna $50 waxa neefku waxa ahaa $80. Markaa dadkii waa gam, xoolihii wax alla wax laga helayaa ma jirto.
Khaalid Maxamed Daahir, Wajaale.com, magaalada Gabiley.